Minaadkaa toobeyn tanasuule tubtaan eemaad tanaasuule tubtaan eemaad minaad tanaasuulaynina.
Maadna tanaasuulaynina.
Haltiifahan wax noo teere.
Meesha uu isku mashquuli lahay fillada dheerdheer ee Warshiiq laga dhiso. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaah inuu dadka oo dagaalay ee soo barakacay ee waxa waaye guryahoodii la gubay ee waxa waaye gabdhihii la iska kufsahaayo, kuwaas inuu haddii Ilaahay yidhaah ou guddoomiyahayna haddii Rabbi raalli ka noqdo ou dib heshiisin u sameeyo. Waa isdilnay, was kufsannay, was barakicinay, xaa dhisma, xaa noo dhismaaya annaga? Wax noo dhismaa ma jiraan.
Carradaantayna anaka beecma oo wallaahi bilaahi tallaahi may iyo maxaa tiriyaa isugu yimaadeen degmada Warshiikh waa la yaqaana. Walax beecay noo taha male. Odayaashii waa kuwaan, dhallinyaradii waa joogaan, megeg waa u maqan yihiin maxaa.
Odayaasha ee laga keenay Xamar waxaa keenay maamulkaa keenay. Marka kuma habboonaynin maamulkayna, madaxdayna, guddoomiyahayna, odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh oo toonka kuwii joogay, kuwa jooga tuulooyinka joogay, haddii Ilaahay yidhaaho ayagoo joogo ee dhaqankana ayaga ay leeyihiin gobol, haddii Ilaahay yidhaaho hal heebku abtirsaayo oo Xamarka soo qaato inuu Warshiiq keeno ee haddii Ilaahay yidhaahdo ay ka hadlaan dhulkii deegaanka ahay, guddoomiyaha kuma wanaagsano haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waxaan rabnaa ee dadkii deegaankan lagu yaqiinnay ee dhaqanka ee haddii Rabbi raalli ka noqdo oo xataa Cumar Galmax in uu raalligelin ka bixiyo, maadaama la dardaray dhaqankii ee Rabbi raalli hadduu ka noqdo deegaankan ka talihayey iyo kuwii toonka, maadaama la dardaray la keenay guddoomiyahayna uu keenay dadaan aanaan deegaankan haddii Ilaahay yidhaahdo anaan tala ku lahaynin oo ka yimiday Xamar ee Xamar ku eg deegaankii dadkii u dhashay ee nabadoonyadii iyo nabadoonyadoodii in inya la dardaro ee haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha oo Xamar ka keensada dad. Waxaa waaye waxaan u baahannahay haddaan nahay odayaasha toonka guddoomiyaha guddoomiyahayna waaye. Waxaan rabnaa arrintaas qaladka ahoo dhacay inuu raalligelin ka bixiyo haddii Rabbi raalli ka noqdo. Odayaasha dhaqankana waa saan hore u sheegay oo la dardarana raalligelin iyakana uu raalligelin siiyo. Degmadan waxaa deggan oo barakac horaa aa degan, degmada nawaaxigeeda degan barakac horaa degan, hal kaleentooda soo barakacana waa joogaan. Marka waxaynu ku soo barakaceen dagaallo sokay ku soo barakaceen. Maamulka waxaan ka rabnaa ee dhulka dhallahay degan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo ma cabiriye mana gadmo, wax u taraayana ma jirto oo iyakuu ku yar yahay. Waxaan ka rabnaa dadkaas soo barakacay ee waxaa waa dagaalaha sokeeye ka dhexe dadka ku soo barakacay inuu dib u heshiin u sameeyo, odayaasha dhaqanka kaashado, haddii Ilaahayna gogol oo u dhigo meesha uu isku mashquuli lahay fillada dheerdheer ee Warshiiq laga dhiso. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaah inuu dadka oo dagaalay ee soo barakacay ee waxa waaye guryahoodii la gubay ee waxa waaye haddii Ilaahay yidhaahdo dadkii isdileen ee waxa waaye gabdhihii la iska kufsahaayo, kuwaas inuu haddii Ilaahay yidhaah ou guddoomiyahayna haddii Rabbi raalli ka noqdo ou dib heshiisin u sameeyo, gogol oo u dhigo. Midaan ka doonayno middaas waaye. Meehan barakacyada degan yihiin ee isdul saaran yihiin oon ognahay inta materiyaalahay tahay ma aha inuu ku mashquulo. Waxaan rabnaa dadkan madaxda uu yahay kitaabka Alla uu u galay asaga oo u dhaartay ee isdilay ee isgubay ee isbarakiciyey ee hadda iskufsasho hayo, kuwaasaan rabnaa inuu dib heshiinso u sameeyo. Dad nabad haysto oo waxaa waaye barwaaqa ku jiro aa dhulkooda quruxsado, aa dhulkooda daahara ka dhisto. War waa qaxootiyaan banaha annaka, waa isdilnay, was kufsannay, was barakicinay, xaa dhisma, xaa noo dhismaya annaka? Wax noo dhismaa ma jiraan.
Waxay fasaxeen ayaan fasaxnayn, saasaan u sheegayaa. Mideeda kaleentood mahaan meel la faragashadaya meel lagu noolaada ma dhamo. Dadkay joogay ku yar tahay, asaga mataqaanaaha mataqaanaa ay qamdareeran ku tahay. Heerkii maaragta dardarsoon wada raalli ha ahaado, hadduu maamul yahay, hadduu akhyaar magaalada ka timid, hadduu qurba joog yahay, intaba raalli ha naga ahaadaano.
Waa nala dhasheen, laakiin waxaana anan mataqaanaa ka mudnayeyna mataqaanaa nagu suubin, anukuna ku suubin ma doono, laakiin hanala tashadaano. Wixii suurtagelaya waa la socodsiiyaa, waxaan suurtagelaynaa raalli ay ka ahaa doonaan.
Dhulkan cabirkiisa waxaa lagala tashan karaa. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo maaragtay cabasho aan ka nahay dadka ka yimid Muqdisho. Dadka hadday meesha degan yihiin ee deegaan yihiin, qoom walba meel degan wuxuu leeyahay dad dhaqaa iyo culamo iyo akhyaar iyo nabadoon uu leeyahay. Marka dadkii dhaqaayahayo, dadka qoomka meesha jooga dhaqaaya way joogaan, cidna kalama tashanin. Midda kale, dhul kale waa la cabiraya la leeyahay oo maamulka ama odayaasha dhaqanka ee ka yimid Xamar ama gobolada dadka kalentooda la keenay oo maaragtay oo socda ku yimideen. Waxaan u sheegaynaa dhulkan waa dhul dadka degan iyo asaga ay badan yihiin dadka degan, dhulkana uu yar yahay, dadka deganna uu badan yahay. Marka waxaan leenahay wax la cabiro iyo wax hadda oo maaragtay ay dadka degan yihiin ku noolaadaanba ma dhama. Waa meel tirsan oo tilaabo ah waxay degan yihiin, dadka ku noola waa kumaan kun qofood. Marka waxaan u sheegaynaa dadka loo sheegay in dhulkan maalgashahay inaysan maaragtay aysan soo ajarmin. Dadka sheegaya ee beenta dadka aysan u sheegino. Dhulka dadka deganu waa dad nool, dad dhinta maaha, dad meyda maaha, waa dad nool. Dadka nool waxooda ma gadmaan, mana dhumaan, mana dhintaan. Marka waxaan u sheegaynaa khayrta inay maaragtay aysan dadka ku kaatoomin. Qofka markii ay degan tahay deegaanka ay joogto, meesha ay nooshahana, wax walba ay nooshahay, nolosha waxaa ugu horreeya qofka inay leedahay deegaan rasmi ay degan tahay. Marka deegaan qofka uu deganay in la yidhaahdo maaragtay waa iib ama waa la cabira ama waa naqshadaha, waxaa ka horreeyo in dadka degan lala tashado, wax loo sheego, la qanciyo, lala hadla ka horreyso. Dhulka waa la cabiraa, dunida meel baa laga cabiraa. Dhulkaanu dada iskale shakhsiyaa iska kulli wuxuu leeyahay waa wada mudan yahay. Dad waxaa ku jiro maaragtay oo wax u mudan yihiin, dada wax u mudnayn, dada dad dul saaran, dada maaragtay waxaa jiro qaxooti isku soo dego dalkaa ku nool. Marka toonka tuulihiisa saaran waaye, toonka tuulihiisa saaranna waxaan leenahay dadka oo ku kaatoomayo oo raba inay maaragtay dadka wax ku ajaraan, ay yidhaahdaan dhul abaaca, dhul asaana la maalgashanaa, dhul la maalgashada meesha hadda la cabiray ama la naqshadeehayo ma ku yaa.